Ciidan waxaa ku tahay ood xuquuqda aad leedahay aad ku leedahay waa qaanuunka iyo sharciga. Reer hebel inaad tahay kuma lihid, degaan hebel inaad kasoo jeedid kuma lihid. Waxa aad wax ku leedahay ood sharafta iyo heybadda ku hugsan tahay oo xidigta calanka Soomaaliyeed dhexdiisa ay inta kuugu dhegan tahay waa qaanuunka iyo dastuurka iyo nidaamka waaye. Laguma adeegsan karo wax qaanuunka kasoo horjeedo. Haddaad same wax qaanuunku diidan yahay haddaad samayso waa dembi. Waa lay amray, qaanuun daraa laygu amray, waa waxa waaye waa dembi aan cudurdaar loo helin. Recordna waa yaallaayo dunida qarniga 21aad ee casriga, teknolojiyadda casriga, waxaasoo dhan waa record garaysan yihiin. Ha kadsoomin, ha qaldamin, yaan lagu marin habaabinin. Ha dilin walaalkaa, ha karaamo dilin walaalkaa. Inaad qora haysato, qoraga sharcigaad ku haysataa, qoryo badanaa beledka yaalloon sharci lagu haysanin. Ha sababin kuwaas aan sharciga ahayn inay guryahooda ka soo baxaan, ha sababin. Has wiilka Soomaaliyeed iyo sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Kow, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ayagana sidoo kale si qaldan loo isticmaalayo, guddiyaa tihiin, doorashaa qabanaysiin la yidhi, beenaa la idiin sheegay, si khalada waaye waxa loo socdaahay. Tuulkii wax lagu khaldayay ee dalka iyo dadka lagu duminaya ha noqonin. Maanta waxaad sheegteen ay soo saareen wax kama jiraan waaye, waa khayru sharci, waa khayru dastuuri, waa wax ka soo horjeedo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed. Wiilashaas iyo gabdhahaas, wiilasheenna iyo gabdhaheenna ah oo shalay kuwii annagoo aan madaxda u ahayno, saraakiisha ka muxuu ah garaadaha u xirnay oo aan darajada siinay ay ku jiraan, iyo kuwii aan qaarkood macallimiinta u ahayno jaamacadaha iyo iskuulaadka u dhigayna ay ku jiraanow, ha noqonina mididii sida khaldan loo isticmaalay. Doorasho aad qaba kartaan ma leh. Sida aad u socotaan iyo sida ay nimankaasi rabaan inay idiin isticmaalaan doorasho ku dhici mayso. Hadday ku dhacdana waa disaster. Qaybaa ka tahay, ogaaw. Berri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay, kaama bixiso. Dheg dheer, cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Berri kaama bixiso, waa lay magacaabay, waa lay soo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog, iska dhaafo waxaas. Irsaaqada iyo darajada iyo waxa Allah baxsho, meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenna waaye, wanaagaan la jecelnahay, shanaan la jeclan, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Waxa maanta jadwalka maanta aad samayseen ee aad idaacadaha u sheegteen ee media aad geliseenna, wixii ka dhashay mas-uuliyaddooda adinka qaybaad ku leedihiin. Ogaada, wax fiican kama dhalanayaan, wax dhib badanaa ka dhalanayo. Mas-uuliyadda qaybaad ku leedihiin. Haddii qof tuuro inta qaato uu ku dhufto qofkaas, qofka tuurada ku dhufto waa dambiile, soo maha? Maxkamadaa la geeyaa, soo maha? Tuuraydii qofka lagu dhuftana maxkamadda waa la geeyaa iyadana, soo maha? Ya ha noqonin tuuraydii beri maxkamadda la gey lahay.